Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin nabadgelya ee biyo naxariisihiisu mudagaarka ayaa taguudintuba guudkiina aadeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan meel durugsan gaadhsiiya. Waxaa la jooga nin dhalinyaro ah oo liyaa Ismaaciil, isagaa in ayaa inoogu daraya. Wuxuu raadinayaa nin lumay waa hore oo mar hore igu dambeysay oo dhegta uu ka maqlay oo isaga isku daad ahaayeen oo ilmaadeer ay yihiin buu raadinayaa, oo ku lumay dalka Soomaaliya caasimadiisa Muqdisho cid ugu dambeysay ama Xamar. Gidigiin muuqaalka meel durugsan gaadhsiiya. Ninka inaad heshaan isku daya, inaad dhegaysataan muuqaalka isku daya, inaad raaraadisaan magacyada ah aanu sheegi doono aad si negi u daawataan baan iska codsanaynaa. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Ismaaciil, soo dhawo. Ismaaciil ayaa lagu yidhahaa.
Ismaaciil Cali Yusuf ali, walaal waa dhow, aad baan u dhowaa.
Ninkaad raadinayso haddaad inoo bilowdo, meeshii uu ku dhashay waxaad ugu tiri Xamar bay ahayd, goortii uu dhashay iyo ehelkii abtiyaasha uu ahaa iyo moogtahay bariya buuryaba inaad ku socoto oo aad faahfaahisaan kaa rabaa walaal, soo dhowo.
Walaal waa dhowahay. Wiilku wuxuu ku dhashay Xamar, saad u sheegtay, 1988-dii. Ninkaas markii uu muddo yaroo, sida aan war ku helay, aan xogta ku helay, ilaa 6 bilood adigu sanad meelaha jiray ayaa aabihii dhintay. Wiilka agoon buu noqday. Wiilka aabihii waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdalle Yuusuf, anna waxaan ahay Ismaaciil Cali Yuusuf. Wiilka hooyadii waxaa la odhan jiray aabe hooyadii aabaheed waxaa la odhan jiray Maxamed Axmed Gambar baa lagu naanaysi jiray.
Waa awowgii hooyo.
Awowgii hooyo. Abtigii la dhashay hooyadiina waxaa la odhan jiray Maxamuud Maxamed Axmed Gambar. Marka waxaa lagu naanaysi jiray abtigii iyo hooyadii la dhashayna waxaa lagu naanaysi jiray Jabaan. Nin darawala buu ahaa kulley dee sida aan xogta ku helay waqtigaa reer baabuur wala ah. Wiilka markaan ku noqdo halkaa, aabihii waxaa la odhan jiray Maxamuud Cabdalle Yuusuf, anna waxaan ahay Ismaaciil Cali Yuusuf. Laba walaalaana kala dhalay.
Waa in adeerkaa Ruma.
Waa in adeerkay Ruma. Marka aan qolo ahaan galo, Dhulbahante, Bahar Same, reer Faarax ayaanu.
Adigu yaa taha?
Anugu dee nin Bahar Same oo reer Faaraxna Dhulbahante ah.
Aa sax.
Marka
Abtiyaashihii ahaayeen?
Abtiyaashu waxay ahaayeen Hawiye Abgaal.
Abgalii ka ahaayeen, waa reer balaadhan.
Abgaal.
Ma haysid?
Ma hayo ciddii ka ahaayeen, xaafaday ganaayeen, xogahaasi ma hayo. Marka inaha noocaasa ayaan wiilka noocaasna ayaan baafinaynaa.
Hooyadii magaceeda ma laydin sheega?
Hooyadii niyo uu magaceeda Faadumo la odhan jiray iyo Aamin la odhan jiray, halkaa mid madow baa igaga jira, ima saxna.
Labadaa magac baad
Laakiin labadaa magac miduunba magaceedu ahaa.
Baad maqashay, Aamina iyo Aamina ama Faadumo.
Faadumo.
Sax.
Marka aabaheedna waxaa la odhan jiray Maxamed Axmed Gambar baa lagu naanaysi jiray.
Xaafaddii uu ku dhashay miyaa laydin sheegay?
May, nalama sheegin.
Laydinma sheegin. Insha Allah waxay helaynaa iyada Ilaahay. Saaxiibada milgaha mudan, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Wiilka inuu Ilaahay soo dhoweeyo, soo birbiriyana soo duceeya. Muuqaalkana qofoo qof kastoo daawada waa ku qaadan inaad sii durkiso oo ninkaa nala baad goobtaan ama nala raadisaan. Intaanu goor kale ku midna waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.